Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa halistii ugu weyneyd oo ciidanka hiisatay oo la ogaaday. Marka furunta la joogo, askarta dhibaatooyin badan ayaa haysta oo caqabadaha haysta qaarkood shacabka waa og yihiin, qaarna lama oga. Marka hadda dowladda waxay rabtaa inay isbeddelo waaweyn ku samayso ciidankeeda, iyadoona caqabadaha jira la xalin doono. Furunta dagaalka marka la joogo, waxaad ogtihiin in ciidanka la gaado oo la weeraro. Inta badanna salaada subax kadib ayaa weeraro gaadma ah lagu qaadaa oo qaraxyo ku bilowda, kadibna weerar toos ayaa xiga. Marka Al-Shabaab taatikadooda iyo qorshayaashooda waa la ogyahay, dowladduse laakiin uma soo jeedo wakhtigan la joogo inay taatikada Al-Shabaab burburiso oo ay ka hortagto. Haddaba laba caqabad oo waaweyn, mid waaba halis, midda kalena waa wax loo baahan yahay in dowladdu ay xaliso oo ay tallaabo ka qaado. Labadooda way xalin karta xitaa dowladda. Waa arrinta koowaad qaadka, arrinta labaadna isla xisaabtan la'aan. Furunta dagaalka marka la joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda waxaa maragmadoonto ah inay qayilaan oo ay qaad cunaan, habeenka oo dhan dhafraan, subaxiina aan la kicin karin askariga, oo haddii lasoo weeraro xitaa uusan askariga ordi karin ama dagaalami karin ama aan kici karin, oo isagoo nool gacanta lagu dhigayo, qaarkoodna la tooganayo iyagoo sariirtooda jiifa ama joodarigooda. Marka caqabadahaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh toos ula wadaagay dhibaatada furunta dagaalka ka jirta iyo sida looga hortegi karo. Adiga soo dhowow, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheer gareey, aragtidaadana nala wadaag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sanado badan dagaal kula jiraan argagixisada Shabaab, oo mar kasta ciidanku waxay jecel yihiin inay ka adkaadaan khawaarijta oo ay soo afjaraan, haddana kuma guulaystaan askarteenna. Sababtana waxay tahay in hoggaan xumo ciidanka hayso, marka kalena in askartu qayilaan oo furunta dagaalka marka la joogo habeenkii dhafraan oo qaad si xun ay u cunaan, oo salaada subax meeshii la rabay inay salaada tukadaan oo Ilaahay baryaan ay markaasi jiifaanba ama ay seexdaan. Al-Shabaabna marka weerarada ay fulinayaan oo ay ciidanka soo weeraraan waa xiliyadaas salaada subax, 11 saac, 11 saac iyo bar ilaa 12 saac. Markaasaa subax markaad adigu soo kacdo oo iskuulkaaga iyo jaamacaddaada iyo shaqadaada aad aadayso, waxaad arkaysaa ciidan hebel oo magaalo hebel degan ayaa la weeraray, waa la baabi'iyey, xasuuqaa dhacay, askaraa nolosha lagu qabtay, gaadiidaa la qaatay. Askarteenna haddii laga joojiyo qaadka oo dalka oo dhan laga mamnuuco, askari balwad lehne aan la arkin oo dowladda laga saaray ciidankeeda, wallaahi oo bilaahi Shabaab waa laga adkaanayaa. Dadka oo dhan ayaana aaminsan taasi, sababtoo ah Al-Shabaabka hadda weerarka fulinaya ma qayilaan. Mararka qaar balwadahii yar waa laga sheegaa, laakiin Shabaab jaad cunaya oo meel jooga ma jirto. Marka ciidankeennu maxaa haysta? Maxaa saraakiisha ay u arki laayihiin dhibaatooyinka askarteena ay wajahayaan oo uu qaadka ugu horeeyo, sidoo kalena ka mid ah waxyaabaha ciidanka dhafarka ku riday, isla markaana u keenay inaanay dagaalamin oo iyagoo qori haysta ay cararaan? Waxaad arkaysaa furunta marka la joogo oo Shabaab ay soo weeraraan, askari la weerarayo ama xabad lagu furayo oo sii cararaya isagoo qori haysta. Wuu la dagaalami karaa, sababtoo ah tabar ma hayo. Mararka qaar xitaa orodkii waa laga gaaraya, waa lasoo qabanaya ama waa la tooganaya isagoo cararaya. Marka wax aad adiga og tahay, anigana aan ogahay, shacabka ay og yihiin, miyaanay ogeyn saraakiisha? Miyaanay ogeyn madaxda qaranka in askartu qayilaan oo dhibaatooyinka haysta askarta ay tahay in qaadka ay cunaan oo habeenkii dhafraan? Mid kalean kuu sheegayaa, maxaa subax kasta ciidanka loo weeraraa? Al-Shabaab oo duhur meel weeraraya ama galab meel weeraraya lama arko, haddii la arkana waa yar tahay. Shabaab subax ayay weeraraan xerooyinka ciidanka, waa wax la og yahay. Weliba salaada subax xilli kale oo ay weeraraan ma jirto. Tan kale, Shabaabka lagu sheegayo waxooda oo dhan waa gaadmo, inay ciidanka gaadaan iyagoo hurda, iyagoo jiifa, haddana ciidanku cashar kama bartaan. Waxaa kaloo taasi ka daran, marka Shabaab meel ay weerarayaan ama meel kasta oo Shabaab ay weeraraan, xogtooda waa la hayaa. Ciidanku xogta waa helaan. Horta ciidanka sirdoon xumo ma hayso, waa la hayaa xogta. Dadaa soo sheega shacab, askarta waa og yihiin, nabad sugiddaa og.
Xogta in Shabaab ay weerarayaan ama ay soo weerarayaan magaalo hebel waa la ogyahay. 3 maalin ka hor, 2 maalin ka hor, 5 maalin ka hor aa la ogaadaa. Haddana lagama hortago oo lama fashiliyo weerarada. Taasi iyadana waa caqabad kale oo weyn oo taagan. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay inay tallaabo deg dega qaado oo arrintan ku saabsan. Marka xaaladda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana mar kasta iyada waxaa looga baahan yahay inay nimankan cadowga ah ee Al-Shabaab qorshayaasha looga adkaanayo waa inay dowladdu dejisaa. Al-Shabaab waa laga adkaan karaa. Ninka Shabaabka ah ee dagaalamaya hal nafuu leeyahay, qoriyuu haystaa, hubuu haystaa, adna hubaa haysataa. Nin mas-uula maamulo oo madaxa, Cali Dheere, kaba ku tukaday, balaayadaasa maamulo, Mahad Karataa iyo waa badan yihiin. Marka dowladdana ciidankeeda, Jenaraal Odowaa, Shuute, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse, mas-uuliyiin kala maamulaan oo xilal ka haya. Marka Shabaabka dagaalamaya ma 10 gacmood ay leeyihiin iyo 10 lugood? Ma laha. Keliya waxa la isdheer yahay waa geesinimada iyo sidoo kale Shabaab oo aan balwad iyo qayilaad iyo waxba aan samaynin oo ciidanka soo gaada. Caqabadahaasaa jira. Arrinta kale waxay tahay isla xisaabtan la'aan. Maanta marka ciidankeenu jab soo gaaro, isla xisaabtan ma jiro. Lama weydiiyo saraakiisha sidee weerarkan uu ku dhacay, sidee Al-Shabaab ay meeshan ku yimaadeen, maxaa qaldan, askarta maxay furunta uga soo baxeen, maxay u dagaalami waayeen, askarta maxaa loo dayacay. Waa in la weydiiyaa saraakiisha ciidanka wadata. Askarigii khalad sameeyo isagoo hubaysta cararana waa in lala xisaabtamo. Laakiin hadda sarkaalka fulayga ahba waaba la dalacsiiyaa oo garaadooyin ayaa lagu taxaa oo waxaa la yidhaahdaaba horay usii soco. Marka iyadana caqabadaha jira ayay ka mid tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa ku ammaanaynaa geesinimada uu qaatay. Isagoo gawaaridiisa la qarxiyey ayuu furunta aaday. Waa nin ay ka go'an tahay in Shabaab laga adkaado, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay saraakiil la shaqaysa oo daacad ah, kana go'an tahay dagaalka cadowga. Marka adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Maxaa qaldan, maxaase la sixi karaa? Aragtidaada waa inuu muhiim.
Laba arrin oo waaweyn oo sabab u ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu khasaare ka soo gaaro weerarada kooxda Al-Shabaab, kooxduna ay deegaano qabsato inay u suurta gasho. Laba arrin oo waaweyn oo caqabad ah oo adiga laftirkaada aadan igu inkiri karin haddii aad daawato ayaa sabab u ah. Midka koowaad ila daawo.
Ciidanka oo arkaysa Shabaabka ay laayhayaan, xilli uu jaad cuna oo baqbaqayhaayo, in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay. Ha, ciidanka waxaa loogu talagalay 48 saacadood. Ninka ragga oo 20 jirka oo xoogga leh waxaa la rabaa inuu dagaalami karo. Nin noocaasaa ku soo gelaya, isaa isaga celihi. Xaloo dhammaad majarayhaysay, subxiga qorraxda hadday kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega. 6 saacadood walax meel ku fadhiisan kara jaada ka jiro.
Sug, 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 sug. Qodobka labaad oo isna aan kan ka dhib yarayn ama aan ka shar yarayn ayaa isna muuqaalkan ku daawan doontaa oo aan kugu faahfaahin doonaa barnaamijka gudihiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan lagnoo saaro oo sii share gareeya si aan uga gudubno caqabadahan ciidanka heesta. Sidaan wada ognahay, kooxda Al-Shabaab waxaa dagaal adag kula jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasi markii hore ama labadii sano ee ugu horreysay guulo waaweyn ayaa laga gaaray, kooxdana waxaa laga saaray dhul fara badan iyo magaalooyin waaweyn oo muhiima. Haddaba qaar ka mid a magaalooyinkii laga saaray ayay kooxdu labadii bil ee lasoo dhaafay dib ugu soo laabteen deegaano ka mid a. Hase yeeshee laba arrin oo waaweyn ayaa loo tiriyaa inay sabab u tahay. Midka koowaad waa qaadka ama jaadka, si kastoo aad u taqaano. Qaadku waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee heesta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalkaba dhowr jeeroo hore loogu baaqay inay wax ka qabtaan qaadka la geynayo xeryaha ciidamada iyo goobaha ay ciidamada furinta ah ay joogaan. Sidoo kalena inay amar ka soo saarto dowladdu ayaa loogu baaqay oo qaadka looga mamnuucayo xeryaha ciidamada ee furinta hore ku yaala, gaar ahaan in askariga xoogga dalku inta uu shaqada ku jiro oo uu joogo xerada iyo furinta hore iyo goobaha difaacyadaaba inaanu isticmaali karin wax qaada in lagu amro ayaa dhowr jeero hore dowladda loogu baaqay. Hase yeeshee baaqidaasi ilaa iyo iminka ma hirgelin, lama garanayo sababta. Hase yeeshee qaadku waxaa la sheegaa in askartu marka ay qayilaan oo ay jaadka cunaan, xilliyada la gaado ama weerarada khawaariijtu ay yimaadaan waa xilliga dambo habeenkii, gaar ahaan 4ta habeennimo wixii ka dambeeya, 4ta iyo barka, 5ta subaxnimo Waqtiyadaas ayay dhacaan badanaa weerarada kooxda ilaa 12-ka subaxnimo. Xilligaasi badankood askartu waxaa la sheegaa inay hurdaan ama ay jiifaan inta yar ee waardiyaha saaran marka laga reebo ama ilaalada ku jiro. Hadhowna maleeshiyadu waxay isticmaalaan baabuur laga soo buuxiyey qaraxyo. Sidaasi darteed qof hurda iyada oo baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey inuu xeradii ka dhex qarxa ama albaabka xerada lagu dhifto, waa ay adag tahay inuu dagaalamo. Sidoo kale askarigu waa uu dhafarsan yahay. Qaadku sidoo kale waxa uu leeyahay oon iyo haraad fara badan, sida dadka cuna ay sheegaan. Sidaasi darteed waxa ay taasi tahay caqabada koowaad ee haysata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa qaadkaas xal looga helana way adkaan doontaa inay askartu noqdaan kuwa dhiifoon, ka caagan weerarada, sidoo kalena xilliyo fara fiican hurda, xilli fiicanna shaqeeya. Qaadku waxa uu qofka ku sababaa inuu waktina hurdo, waktina uu isaga u fadhiyo oo uusanba helin fursad uu uga fikiro sidii uu naftiisa iyo deegaanka uu ku sugan yahay oo u ilaali lahaa. Qodobka labaad waxaa loo aaneeyaa isaguna inuu yahay mid aad iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan isla xisaabtanka. Waxaa jira khaladaad fara badan oo dhacay intii uu howlgalku socday, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen saraakiil badan oo si micno darraha loo dilay, xerooyin la weeraray oo hubkii yiilay iyo saanadii ciidan ee tiilay ay qaateen khawaariijtu, iyo dhul laga soo baxay bilaa amar. Sidaasi darteed waxay ahayd, ama khubarada amnigu waxay qabaan inay ahayd in lala xisaabtamo dhammaan saraakiishii arrintaasi lagu eedeeyey ee sababteeda lahaa. Isla xisaabtanku waa mid ka mid a waxyaabaha keena guusha ama keena guuldarrada, sababtoo ah haddii lala xisaabtamo saraakiisha maamusha ciidanka, gaar ahaan taliya ururada, guutooyinka iyo qeybaha, waxay sahli kartaa inay ciidanku noqdaan kuwo dhiifoon oo guulo degdega keena. Haddiise isla xisaabtanka indhaha laga qarsado oo dhibaatooyinkii dhacay sidii kii Coos Weyne, weerarkii Caad iyo Camaara iyo meelo fara badan oo khasaarooyin waaweyn ay ka dhaceen aanan cidna lagula xisaabtamin, way adag tahay inay ciidanku ay niyad helaan. Sidaasi darteed waxay ahayd in kiisaska waaweyn ee ceenkaasoo kale ah ama ay dad maxkamadeed lasoo saaro oo loo toogto ama sanado lagu xukumo. Sidaas hadday dhici lahaydna waxay noqon lahayd fursad kale oo weyn oo kuwa xilalka haya ay ka baqaan inuu jiro isla xisaabtan, sidaasi darteedna aan laga yeeli karin dayacaad shaqo. Sidaas darteed labadaas caqabad oo waaweyn ayaa loo sababeeyaa inay keenaan mararka qaar guuldarrooyinka soo gaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnu saaro, sii shargalay. Waa mahadsantiin.